Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa Gurmud Qaran iyo mar kale. Allah u naxariisto Xildhibaan Aamino, gacan ka xaq daran baa dishay. Runtii qaabka loo dilay shalay waxay ahayd qaab oo runtii khatarteedii leh. Qof ayaa gabadha isku duubay oo saad la socotaan warka waad ka dheragsan tihiin. Goobtay ku dhimatayna waxay ahayd iridka ama ganjeelka Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan arkayay rag madaxweyneyaal ah oo koow ku yahay waxaa jiray madaxweyneyaal oo uga horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ayaa arrintan xalay ka hadlay, madaxweynihii hore Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano fara badan, xildhibaano hore iyo xildhibaano hadda joogaba, intaba way ka hadleen. Aamiin, Allah u naxariistaan leenahay. Waa dhimatay, teedii baa gashay. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaalaa cambaareeyo kuwa ahlu fitanka ah. Farxii Daahir, aad baan kuu salaamay. Suuragal ma tahay inaan ku soo qabto arrintan? Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwa cadowga soo dirsaday inay foolxumeeyaan ama ay ku been abuurtaan dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed ay rabaan si aad ugu hadasho fekerkoodii khaldan, maku soo qabtaa? Mas waa huridaa, Farxiyoy? Aamin, Allah u naxariisto walaasheennii. Runtii waxay ahayd gabar wanaagsan oo ahludiin bay ahayd. Runtii gabar ahludiin bay ahayd oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xildhibaannimo in muddo ah xildhibaanad federaalka ayay ahayd. Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifba, labadii madaxweyne hore ee Soomaaliyeed, inaan xasuusiyo ayaan rabaa wixii dhacay wakhtigii ayaga xukunka ay hayeen. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, haddii aan dib u laabto, madaxweynihii hore Soomaaliyeed Mudane Shariif Sheekh Axmed inta uu joogay xukunka hayay waxaa la dilay 174 weriyaa la dilay. 174 weriye oo insha Allahu tacaala liistigooda soo bandhigi doono ayaa la dilay. Sheekh Shariif ma asigaa dilay? Ma waxaa dilay xukuumaddiisii? Ma waxaan ku eedayn karnaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay Sheekh Shariif baa dilay baan dhihi karnaa? Sheekh Shariif intuu xukunka hayay waxaa la dilay dhakhaatiir aad iyo aad u tiro badan, ardaydii qalinjibinaysay. Qayladhan waa waray ee heestaas loo sameeyey wakhtigii Sheekh Shariif bay dhinteen. Inkastoo hadda Sheekh Shariif hadalla xanafle aan laga haynin, laakiin gunuunac hoosaad baa jiro oo annaka aan ognahay. Wax gunuunac la yidhaahdo, gunuunac hoosaad, yacni muxuu ahaa sidii waraabihii loweyloweynta kiinugushi raxweynta ku mahmahday oo kale, in yacni muxuu ahaa qofka gobta ah ama sharafta leh karaamadiisa iyo sharaftiisa meel looga dhaco lagu mashquulo. Maxaa dana ugu xidhan oo u dili karaa ama ku damci kara dilkeedii Aamino Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ma ii sheegi karta maxaa ka dhexeeyo?
Ma kursi bay u diidi kartaa? Yaa Aamino, ma kursi gacanteeda ku jiro miyuu rabaa ninka la yidhahdo oo ayada keliya ansixinayso, ayada loo daba joogo? Kursiga Raaw Xasan ma Aamina gacanta ku haysay? Yaa Aamina gacanta kuma haynin kursiga Raaw Xasan. Waa beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, oo hadduu Ilaahay kura masiirkeeda u madax bannaan, aayaheeda u madax bannaan bay ahayd. Si xurmad leh, sharaf leh bay kursigoodiina u soo qaateen 20-kii bishii February magaalada Beledweyne 6 saa maalin lu doortay. Ma garat? Aamino ma maxkamad bay madax ka tahay? Aamino ma lawyer oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo criminology ah oo criminologist ah oo yaqaana miya? Maxaa isku xidhay Ikraan Tahliil iyo Aamino? Aamino hadday Ikraan Tahliil qofkii dilay ay og tahay, may markhaati keento, hebel hebel baa dilay bay tiraahdo. Waxaan iyo wax lamida waa sheeko oo hadduu Ilaahay kuu roon daciifnimo maanta way naga hoosaysaa. Waxaan leenahay qabrigeedii Allah u qaboojiyo, qabrigeedii Allah u qaboojiyaan leenahay. Waxaan leeyahay kuwa yani muxuu ahaa ilaa haddeertaan ay ku jiraan fadeexeenta iyo been abuurka ee hadduu Ilaahay kuurayn dadka aan waxba galabsanin oo inay ku nabaan waxay ayaga beri ku yihiin oo la collaytimo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxaad u diyaargarowdaan dagaal Ilaahay baad u diyaargaroobaysaan, dagaal Ilaahay u diyaargarooba. Man aadaa lii waliyan, man aadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi. Ilaahay subxaanahu xadiisulqudus Ilaahay baa yidhi: man aadaa lii waliyan, qofkii la collaytamo addoonkaygii ahlu salaadka ah, ahlu khayrka ah, qofkii la collaytamo ha u diyaargaroobo, faqad aadantu bilxarbi. Sheergarey barnaamijku, indhaha iga fiirna aniga. Qul ilxaqu walow kaana muran. Ma garad? Been baad sheegaysaan. Wax dan ah oo maantayto ee nabadiyo nolol ugu xiran Faay Abshir, gabar gob gob, walaashay qaaliga, aad baan kuu salaamay. Faay Khadro, waa idiin salaamay labadiinaba insha Allahu tacaala. Dad wanaagsan baa tihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, yacni xadgudub iyo dhaqan xumo iyo hadduu Ilaahay kuran eynimo ayay ku sifoobeen kuwa dhaalimiinta ah ee social mediaha qaabka khaldan u adeegsado. Arrintan ay ku kallifayso inay been sheegaan, ma idiin sheegaa? Kuwan social media aadiyaystay inay ummaddan ay been ay u sheegaan, ma idiin sheegaa? Waxaa sabab u ah, war heedhe, war YouTube-kii wuxuu rabaa balaayuu rabaa, been buu rabaa, dhariska dhigid buu rabaa, in lasqaawiyo, laisfaxshiriyo, la isku been abuurto. YouTube-kii baa raba, see layeela ya? YouTube-kii baa fidnadan u baahan. Dadku wax aan ka waxba yacni kama dhaadhacsano xaqiiqda jirto. Dadkan dabkoodii wuxuu ku shidmaa oo ciyaalkooda ku biilin karaan oo kirada isaga bixin karaan keliya balaayo iyo dhibaato meel taala. Wax kale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay noloshoodii iyo mustaqbalkoodii ay ku heli karaan hab yaraatee ma jirto. Noloshoodii baa ku xiran. Ma garat? Inay shaydaankii samada intuu aaday malaa'igta la soo dhacday, yacni muxuu ahaa, wax yaroo hadal intuu soo qaado beenta ku dara, soo ma arki jireen? Nimankan YouTube ley mar walba waxay fa'iidaan oo lacag ay helaan maalinkii dhibaato ay jirto, maalinkii dhiig daato, maalinkii khilaaf dhaco, maalinkii qaranka Soomaaliyeed gudihiisii la iskhilaafo. Markii hadda Rooble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Rooblihii xilkiisii, yacni awooddiisii ra'iisul wasaarnimo hoosta loo dhigay, shaqada laga joojiyey, shaqa joojinta lagu sameeyey, ee doorashada dayacay, markii intaanoo dhibaataa socotay, YouTube ley lacag fara badan bay heleen. Anaa sirta idiin sheegi, ma garad? Wuu ku qasban yahay inuu Ilaahay ka furto ninka YouTube noloshiisa ay ku xiran tahay, inuu Ilaahay ka furto.
Wuu ku qasban yahay inuu been sheego, inuu Ilaahay ka fogaado, inuu ara Ilaahay ku dhacdo, inuu xisaabta aakhare ilaabo, inuu qabriga ilaabo. Wuu ku qasban yahay qofka YouTubeleyga ah, sababto ciyaalkan marka xaarantan lagu koriyey, been abuurkan lagu koriyey, qof beri ah oo aan waxba galabsanin lagu koriyey, beri ka maalin ayagaa isguursan doona, carruurtooda way isguursanayaan, cuquubay ka dhaxlayaan. Ma garad? Ciyaal waxay ciyaalkooda waxay noqon doonaan kuwo ayaga la kala ilaaliyo oo foolxun bay noqon doonaan. Waa fahamteen soo ma? Live aan ku jira, live, live ma gele, ma soo gela, live aan ku jiraa.
May, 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 may.
Ka cararde meesha, ka carar, ka carar, ka carar, ka carar. War waa lagu jeedaa, war waa lagu jeedaa. Dad mar salaan, salaan dadka. Marka ciyaalkoodii baa la kala ilaalin doonaa kuwa cadowga ah ee qaranka Soomaaliyeed maalin walba ku been abuurto. Aamina. Marka dilkeedii Xasan, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif wuxuu ilaabay ardaydii qalinjibinaysay. Gunuunac Sheekh Shariifow joojiaan ku leeyahay. Shabaab iyo waxaan oo dhan asal ahaan kullu shay yarjicu meeshay ka imaadeen waan ognahay, adna waad og tahay. Ma garat? Yah, Shabaab meeshay ka imaadeen, Sheekh Shariifow, ciddii keentay waan ognahay, adna waad og tahay. Ma garat? Waxaan ku leeyahay Hotel Shaama wixii ka dhacay, ardaydii qalanjibinaysay, Doctor Shahiid, dadkii qiimaha badnaa, wasiiradii meesha lagu dilay, Wasiirad Qamar, Wasiir Waayeel, Wasiir Ibraahim, wasiir hadduu Ilaahay kuu roon yahay Colaad. War meesha dadku ku dhintay ma xasuusataa? Adi maa dilay? Ma garat? Adiga ma kuu saarin karnaa? Ma kuu saarin karnaa? Inkastoo dembigan wax ku leedahay, sababtoo ah Haabiil iyo Qaabiil, markuu Qaabiil markuu Haabiil dilay, yaa markuu dilay oo ay isqoonsadeen ilmo Nebi Aadam, Ilaahay aayad Qur'aan buu ku soo dejiyey. Muxuu yidhi? Min ajli daalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Dembigan maanta socdo, intii Shabaab abaabushay, intii kuwii midow maxaakiimta sheegtay abaabulay, qof kastoo dhintay dhiiggiis waxbaad ku leedihiin. Ama Xasan Daahir Aweys noqo, ama Roobow noqo, ama Sheekh Shariif noqo, ama mid kale noqo. Min ajli daalika aayaddaasaa daliil u ah, annahu man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Khalaas, aayaddaasaa ku haysato. Sheekh Shariif, middaan way kuu taalla, ilaa haddeertan lama hayo meel intaad istaagtay daalim baan ahaa, murtid baan ahaa, waagaas Ilaahay baan ka furtay, malaayiin Soomaaliyeed baan laayay. Adoo madaxweyne noqday lagaama hayo qiraal rasmi ah inaad khaldaneed, lagaama hayo ilaa haddeertan. Ma garad? Yaa ilaa hadda khiraal lagaama hayo, Sheekh Shariif. Haddaad doonto madaxweyne noqo. Dad ba waxay leeyihiin oo hoos message iga soo diray meeshatan ay leeyihiin warniyo inuu madaxweyne noqdaa laga yaabaa, wasiirnimo. War weligeed alle waxay diid wasiirnimadu, wuxuu doona ha sameeyo. Aniga isagaan u nasteexaynaya. Sheekh Shariifow, gunuuna iyo fidnada aad hoostaad ka shidaysid jooji baan ku leeyahay. Aniga waxa Ilaahay ii qoray binaadam igama celin karo. Haddaad Soomaalida isu tagto igama celin karaa. Qoraalkaygunba wax ka dhiman. Ma garat? Waxaa rabaa marka Xasan aan u soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga hadal kuuma bannaano, hadal kuuma furno, hataa tacsiye adiga kuumaba furno. Inaad tacsiyeysid, inaad tacsiyad dirto kuuma furno. Dib u soo xasuuso dadkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay daraaddaada loo laayay, ummaddii adiga dartaad u dhinteen. Koow iyo labaan soo qaato, wakhti ma hayo, shaqaan ku jiraa. Koow iyo labaan soo qaato xildhibaanadii sharafta lahaa qaar ka mid ah. Intaad adiga joogtay waxaa la dilay 29 xildhibaan oo wasiiri iyo cid walba leh. Weriyaal haba ha sheegayn, kuwaas maba tiri koobnaba. Adiga hadal kuuma furno. Xildhibaanadii la dilay weliba taariikhdii baan haynaa, taariikhdii hataa waa la haya. Xildhibaan ayaa la dilay intii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha. Kow, xildhibaan Xuseen Cabdisalaan Maxamed, Sebtembar 2013 Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal, December 2013kii gudaha Villa Soomaaliya lagu dilay. Xildhibaan Isaaq Maxamed Riino, Abril 21 2014kii baa la dilay Riino, xildhibaan Riino. Shan, xildhibaan Maxamed Maxamuud Xayd, 3dii Julaay baa 2014tii baa la dilay, waad la socotiin. Xildhibaan Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto, Julaay 23-deedii baa la dilay magaalada Muqdisho, 2014-kii baa la dilay. Xildhibaan Sheekh Aadan Madeer, Allah yaraxma, saaxiibkay buu ahaa, oday waayeel buu ahaa, masaajid baa lagu dilay Sheekh Aadan Madeer, aad baan isu naqaanay, magar asagoo salaada khudbada ka soo baxay baa la dilay oo sooman. Sababtoo maalinkaas yoomal cashuuro mu ma aqaan, ma garan karo, soom buu soomnaa, soonku yahay ma aqaan, oo sunno ah ayuu soomnaa. 2015-kii baa la dilay, oo hadduu Ilaahay kuna 1-dii Agoosta la dilay. 8, xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Barre, 9-kii February 2015-kii baa la dilay. Waxaa la dilay 10, xildhibaan Maxamed Ducaale Muuse Xaaji Faka aa la dhihi jiray, 20-kii February 2015-tii baa la dilay, waqtigaas Sheekh Maxamuud. Waxaa la dilay, hadduu Ilaahay kuu raayo, xildhibaan Yuusuf Dirir, 23-dii bishii May 2015-kii. 12, xildhibaan Cabdulaahi Maxamuud Xuseen Bantu, 25-tii bishii Julay 2015-kii baa la dilay. Xildhibaan 13, xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon, 1-da Nofembar 2015-kii Muqdisho lagu dilay. 14, xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan, 7-dii bishii Nofembar 2017-kii baa la dilay. Adimaa dilay kuwan. Haddaad adiga aad dusha saarato, annakana gabadhan iyo wixii lamid ah waxaan dusha u saarayna dowladda hadda jirto. Laakiin haddaadan kuwan dusha saaranin oo inay Shabaab ay dileen aad aaminsan tahay, Aamina sidii xildhibaanadan oo kale loo dilay, Al-Shabaabaa dilay, Al-Shabaab ayaa dilay, ma garat? Waxba yaa meelaha lagu dulmeeraysanin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tacsiye kaama waajibto, mana tacsiyen karto. Yacni muxuu ahaa, wixii adiga aad geysatay dib u soo xasuuso. Qaraxyadii dhacay magaalada Muqdisho intaad madaxweynaha aad ahayd, wixii dhacay waan ognahay. Waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, been abuurka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay fitanka hala joojiyo. Maanta sabab aan yacni ay ku dilaan dowladda Soomaaliyeed loogu saariyo meeshan taal, Aamin gabar miskiin bay ahayd, ayadunbaa guuxeeda isaga dheeraynaysay, ayadunbaa meelaha socotay. Walaasha Allah u naxariisto, Ilaahay ha u raxmado, ma garat? Dalkan ayadunbaa kireed ku haysay. Maalin qura qof magaceeda soo qaaday oo u jawaabay haba yaraatee ma jiro, lagama hadli jirin. Ha iska qayliso, ha baqbaqlayso, madaxa mara casaan ha ku soo xirato. Laakiin hal arrin baan Soomaaliyan xasuusiyo maanta, ogaada, igana qoro. Nimin yahow, dowladdan hadda hoggaankeedii dadka hoggaamiya waa dad awliye ah. Waxyaabaha la yaabka leh, waxyaabaha la yaabka leh, cid walba dowladdan isku taagto ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku had horta madaxweynaha nin sabar badan waay, ma garata? Nin sabar badan waay, Ilaahay ha xifdiyo. Cid walbo yani muxuu ahaa isku taagto Ilaahay baa qaban, ma garata? Horta tan Ilaahay, maqaadirtan Ilaahay ila arka Soomaaliya. Nin odi ah oo magaalada Muqdisho joogay, xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ka shaqaynayey, ayaa Twitterka ku aytami jiray. Madaxweynaha meeluu ka istaago waaye, aflagaado, nab, been abuur iyo waxaanan jirin. Madaxweynaha waa u samray, shibuu ka dhahay. Wiilkiisii oo 20 jir ah, 30 jir ahaa, dhakhtar isbishaalista ahaa, ayaa tooray intuu qaatay nin xildhibaanoo Ingiriisa tooray caloosha ka geliyey oo dilay. Kow buu ka siiyey. Cuquuba ku waa cuquubo, waa cuquubo, ya waa cuquubo. Mii fahamteen? Ya kuwa TV-yo iyo hadduu Ilaahay kuwa TV-gii qaranka afduubay, Ilaahay baa oofsaday oo keligoodiiba masaa'ib ku dhacday. Kan hadda daraad loo digay maclimowga ahaa, waad ogeydeen saaxiibkii Macalimow, malkulmoodkii baa kormeer ugu yimid, ma garat? Madaxweyne yacni qarankii baa habaaray, ulul amri waay. Wallaahi ducadiisna waa mustajaabo, sababtoo xaaraan ma cuno, qarankii hantidii ma boobo, ciidankii buu daryeelaa, Soomaalinimadii bay daacad ka tahay. Qaran Soomaaliyeed xoog le inuu dhisu rabaa, wuu u samraa. Way xagxagtaan meel walba, nyaanyanyanyanya nyaanyanyanyanya, dariiq walbay u taagan yihiin. Waa waxaan xishoonaynin oo dad aanan ahayn, meel walbay taagan yihiin, dad ma ahan, ma garat? Qaar madaxtooyada hoosteedii bay geel ku qashaan, halkaasay tahay ya halkaasay ku hayaan. War waxaan wax xishoonaya ma ahan, waa cuquuba. Waxaan aad ujeedaa ku dhacaysa ummadaan ujeedaa waa cuquubo, ma garat? Gabadhan Ilaahay ha u naxariisto.
Miid hanta maayo ma dhaqdo. Waxay tiri baan sheegi, qarankan qalqal bay gelisay, ma garatay? Si yani wixii waa gabar, looma jawaabi karo. Maamadii bay shidaysaa ayadoo interest daacad kama aysan ahayn. Aamin markay ka hadlaysa Ikraan Tahliil kiiskeeda, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walba wuxuu niyeysto waa daacad kamaysan ahayn. Sababta Ilaahay qalbigaagu daalacanaya. Ummad baad isku gubaysaa, dad baad isku diraysaa, hub ha la qaato, ha las laayo, ha las dilo. Cuquubo waa cuquubo. Ka digtoonaada leeyahay ummadda Soomaaliya intay wax maqlayso. Madaxweyne Farmaajo waa nin awliya ah waay. Idinku uma ogolin, laakiin annagaa u ogol. Muxuu awliye ku noqday? Xaaraamta wuu iska ilaaliyaa. Hantidan qarankan Soomaaliyeed guri kama dhisan sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Hal guri oo Farmaajo uu leeyahay magaalada Muqdisho ku yaalla ma lahan, oo dibid kuma yaallo, oo waddamada dariska kuma yaallo. Wax allaale wixii soo galo, war ciidankaygi, war ciidankaygi, war shacabkaygi, war Soomaalidaydi, waa yaa qabkii Soomaalinimada danimadiibu soo ilaalinaya, ayuu ilaashanaya. Ma garat? TV-gii baa la xirtay. Allah u naxariistay walaalkii Cabdilcasiis Africa, passwordkii buu qaatay, wuu isku taagay, shib waa loo samray. Keligiisa malkulmood cirka ugu soo dhacay, u yimid baabuurkiisa ugu dhex yimidoo khaarijiyey. Ma garat? Yaa waa fahamteen soo maa? Masaa'ibtaas marka waa imtixaan rabbaani ah. War ummadda afkaaga kala bax, war ummadda daah ka leexo, ka daa ummadda kadeedkii dhibaatada ku wadaan. Aad baad umahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Aamino, Allah u naxariisto. Waxayna u dhimatay sidii ay u dhimin jireen kuwii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, horay loo dilay, xildhibaanada lahaa, wasiirada lahaa, aqoon-yahanada lahaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa uquubo. Kuwa social media ku been abuurtow, wiilishiin iyo gabdhihiin waa isguursan doonaan, ogaada. Aniga shaqan ku jiraa, intaan ka badan insha Allahu tacaala ma wadi karo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin.